Raxiim. Anoo magaceyga la yihahdo Engineer Maxamed Xaaji Cismaan, ah maareeyaha guud ee shirkadda Bimo Civil Engineering, oo ah shirkaddii qandaraaska ku qaadatay dhismaha degmada Yaaqshiid. Mudanayaal, waxaan shirkan jareed u qabtay cabasho shirkadda dhibaato ku dhacday oo kaga dhacday qandaraaskaas waktiga maanta la joogo. Waxaan ka cabanaynaa arrimaha soo socdo. Shirkaddanu waxay heshiis dhismaha la gashay maamulkii degmada Yaaqshiid 1-dii bishii February 2018-kii. Heshiiskaas oo noo u dhexeeyey shirkadda oo aniga aan u mathalayo, maareeyahan ka ahaa, iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo xilligaas guddoomiye ka ahaa Guddoomiye Axmed Xasan Geedow. Shirkaddu waxay kula heshiisay in ay dhisto xarunta degmada Yaaqshiid. Annagoo soo marnay borosesyo iyo xaalado kala duwan oo ku saabsan dhismaha shirkadda iyo naqshadaheeda ku saabsan. Ugu dambeyntii waxay isku fahmeen shirkadda iyo maamulka degmada in loo dhiso shirkadda, in loo dhiso xarunta degmada Yaaqshiid naqshadaas hadda idiin muuqata qaabkeeda sidaan u yahay. Dowladdu iyo xaaladaheeda iyo isbeddelkeedii oo aad Soomaaliya o dhan ay taqaano, waxaa isbeddel ku yimid maamulkii degmada. Waxaa xilkii la wareegay guddoomiye kaloo cusub. Guddoomiyihii kaloo cusub, khayr iyo wanaagba Allah siiyo, waa shirkaddu wuu ixtiraamay, wuxuuna siiyey qadarin, wuuna wacay. Waxaan isla fahanay in shaqadii oo istaagtay xilligii guddoomiye Axmed Geedow kadib dib loo bilaabo. Shaqadii dibaan u bilownay. Waxaan ka bilownay qeybta labaad oo dabaqa labaad ah. Ground floorkiyaa dhamaaday, first floorkiaan bilownay. Waxaanoo dhagax dhigay oo waxaan dib noogu howlgeliyey. Markii horena waxaa dhagax dhigay guddoomiyihii dhinta, Allah u naxariis, Engineer Risow. Markii labaadna waxaa dib u howlgeliyey isla Engineer Risow, sida aad ku arki doontaan muuqaalada, insha Allahu tacaala. Waxaa la wareegay guddoomiye Cabdiweli Axmed Shirbow. Asagana kheyr Allah siiye, waa la shaqeynay. Waxaan gaarsiinay heer gabagaba ah oo aynoo dhiman tahay in aan finish garayno, sida inaan salaaxno iyo inaan tile ku sameyno, sida ka muuqata muuqaalada arki doontaan. Guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay, 4 bilood 5 bilood ka hor loo soo magacaabay degmada, asagana wuuna wacay. Shaqadii aan dib u bilownay isagana mar saddexaad, wejigii saddexaad oo shaqada. Dhul gurigii mutuneelaan saarnay, waa salaaxnay, rinjiaan marinay, waa gebagabeynay. Gurigii oo dhammaystiran ayaan xoogaa isgaf yar nagu dhacay oo isfaham waa ah. Guddoomiyuhu waxaan ugu tegey aniga shaksi ahaan, maareey ahaana waxaan ugu tegey xafiiskiisa, anigoo rabo inaan kala hadlo arrimaha dhismaha iyo arrimo ku saabsan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid si xushmad daro ah oo ah, maxaa la yihahdaa, bahadilid ah oo qof Soomaali ah oo jinsiyadda Soomaaliya sheegto uusan mudnayn in loola dhaqmo ayuu iila dhaqmay, asagoo isticmaalay "Waxaad ku shaqaynaysay gentleman agreement" wax la yidhaahdo ama heshiis afeed ayaa ku shaqaynaysay, wax heshiis ah oo aad ku dhisaysay degmada Yaaqshiid ma jiraan. Guddoomiyaha degmada wuxuu iigu sii daray: "Waxaan u aqoonsanahay in si hadur ah aa ku shaqay jirtay. Wixii iga horeeyeyna hadday heshiis jiraanna waxaan u garanaya ama u qaadanaya lu saacaddan laga bilaabo in ay tahay wax kama jiraan." Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in allaale intii Soomaaliha ay arrinkan khusayso aan usoo bandhigayaa in shirkadaanu ay heshiis la gashay maamuladii ka horeeyey maamulka hadda joogo, guddoomiyayaasha ka horeeyey guddoomiyaasha hadda joogo. Heshiiskii aan la galnay oo aan kala saxiixanay waa kaas hadda meeshaas idinkaga muuqdo. Shirkadda Bimo anoo maareeyaheeda ah ayaa ku mathalayey. Halkaana waxaa saxiixay guddoomiyihii asaga ka horeeyey, guddoomiye Axmed Shirbow. Sidoo kale heshiisyada aan wada saxiixanay waxaa ka mid ahaa heshiis aan la saxiixanay guddoomiyaha asaga kasii horeeyey. Asagana sida idiin muuqato heshiisyadii aan galnay iyo saxiixyadii aan kala saxiixanay waa kaas idiin muuqda. Walaalayaalow, haddii Soomaalinimo ay jirto, haddii ninkii dalka dhis, qofkii dalka dhisayay iyo shirkadii dadka dalka dhisaysay iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee dalkan in ay dhisaan ay u bareeraan riskiga maanta waddanka ka jiro iyo xaaladaha adag ee dalkan ka jiro inay ku shaqeeyaan dadkii u bareeray.
Iyo qofkii kusoo talagalay in meelihii maraafiqil caamka ah ummadda loogu dadaalayay in isku si loola tacaamulo oo isku yani isku kiis ay noqdaan oo isku dhaqan ay noqdaan oo isku, maxaa la dhahdaa, isku miis la fariisiiyo. Arrinkaasu annaga wuxuu nagu reebay tiiraayo tiro badan, wuxuu na geliyey niyadjab tiro badan. Wixii aan ka rabnay dalka iyo dadka in aan aqoontayna iyo dadnimadeyna iyo dhallinyarnimadeyna iyo xoogga iyo awoodda dalka aan u haynay, guddoomiyahaas wuu baabi'iyey, hankayna wuu baabi'iyey. Walaalayaalow, haddii soomaalinimo ay jirto, ay jirto muslimnimo, ay jirto, ay xilkasnimo jirto, shirkadaas dhibkaas intaas dhanaa ku dhacay. Shaksiyanna waxaa hadalkaas mutaxan ee ceebta ah ee aan aniga aan ka xishoonayo waxyaabaha qaar oo laygu yirahdo inaan media iyo wasaa'il iclaamka aan ka sheego, arrinkaas ayaa nagu dhacay. Soomaali waxaan ka rabnaa inay kasoo jawaabto abaalkayna hadduu yahay war biyo degeyn ah ummadda iyadoo loogu shaqeynayo gurigaas quruxda badan aan u dhisnay. Haddii ay abaalkeena uu yahay gentleman agreement yaa ku shaqayseen iyo heshiisyada aa gasheen waxba kama jiraan waaye, iyo haddii kale waxaan rabnaa in ay kasoo jawaabaan. Cabashadeennana waxaa si toosa ugu socodsiinaynaa guddoomiyaha gobolka oo aan weynay qof noo xiriiriya ama noo hor fariisiya si aan u gaarsiino, ayadoo media anagoo isticmaalin aan cabashadeyna wayna nagu adkaatay inaan helno. Sidaas darteed cabashadeeda waxay si toos ugu socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta sarsareed dalka. Arrinkan waxaa idinka codsanayaa inaadan yani yaraysanin. Arrinkan waxaa idinka codsanayaa inaadan fududaysanin. Arrinkan wuxuu baabi'inayaa quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka wax u baratay. Wuxuu jawaab u noqonayaa, wuxuu jawaab arrinkan u noqonayaa haddii laga aamuso in dalkan cid ku dhiirato ama maalgishata ama xarumaha dowladda dhista inaan la helin. Mas-uuliyiinta qaar ee dalka iyo dadka loo soo dirayna in intaan hadda aad arkaysaan iyo in ka badan ay samayn doonaan, ay dadku ku tuman doonaan, dhibaatayna doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad aan yani cabashadeydan u dirayaa oon ogeysiinaya, aan rabaa inuu gaaro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Yaaqshiid, annagoo rabna in aan wanaag samayno, dalkayna aan u adeegno, dadkayna aan u adeegno, xarumo dowladeedoo qurux badan dalka aan u dhisno, hanka nagu jirana oo han weyn u ahaa, waxaa nala gaarsiiyey maanta in aan xafiisyadii dowladda, xafiiskii aan ka shaqaynaynay, xaruntii aan ka shaqaynaynay oo ayadoo war ah biyo degayna aan kasoo bilownay meesha aad aragteen oo aad muuqaalkan ku arkaysaan iyo maanta meesha joogta anagoo soo gaarsiinay in cagta ma soo saari kartiin, xafiiska buuqa iiga daa in noola yidhahdaan nala gaarsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabnaa inay arrinkan kasoo jawaabto hadday soomaalinimo jirto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa isku mid, xuquuq siman ayay leeyihiin. Waxaan idinka codsanayaa in arrinkan laga soo jawaabo. Warkeyga waxaan kusoo ganaanudayaa war xikmad badnaa uu yidhahday Professor Jawaari oo ahaa: "Dowgaa kiin horeey derbigaa warkaada ku horeeyey derbigaa waaye." Warkeyga ii horeeyey waxaa waaye in cabashadan aan soo gaarsiiyey. Walaalayaalow, dalkan waa usoo shaqeynay, dadkana waa usoo shaqeynay. Maanta meesha aragteen waxaad aragteen aan qabanay. Waxaan rabnaa waxaas iyo wax ka wanaagsan dalka inaan u qabano. Hankayna iyo niyadaynana way baaba'day, waxaana baabi'iyey gentleman agreement yaa gashay iyo xafiiska buuqa iigadaa iyo dhibaatooyin tiro badan oo aan ka tirsanayno guddoomiyaha, gaar ahaan maamulka dhan mar oo dhahayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale. Sidaas darteed guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii aan annaga dalka aan abaal ku leenahay, xaruntaas quruxda badan leh aan kusoo aan yani wakti iyo juhdi aan gelinay inaan dhisno, ayadoo marxalo adag lasoo maraayo, 2 sanana aan dul taagnayn gurigaas inuu hirgalo, abaalkeena guddoomiyuhu wuxuu ka dhigay waxaad gasheen heshiis afeed. Wix iga horeeyey heshiiskii ay galeen ani ima khuseeyaan, iyo warqadaan laygu wareejiyey, warqadaan wareejinaa, iyo erayo kale oo inta aan ka sheegi karin oo Soomaaliya oo dhan barakicinayo, dhibaato abuuraayo. Ma raba inay dhibaato abuuranto, laakiin waxaan rabaa in laga soo jawaabo cabashadeyda. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Marka waxaan rabaa in laga jawaabo dalka iyo dadka waxaan u samayna hadday wax xun yihiinna in la yidhahdo dad xumaatihiin, waxa idin laga sheegaya jiro. Dalka haddaan horumarinay oo wax wanaagsan aan kusoo kordhinayna, Soomaali inay kasoo jawaabto dal iyo dibad meeshay joogaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna asagaa dadkan mas-uul ka ah, Ilaahayna asagoo kula xisaabtamaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, walimaamu raacin wa huwa almas-uulu can raciyatih." Asaa mas-uul naga ah. Gafkaas iyo dhibaatadaas iyo niyad xumadaasaa nagu dhacday. Anagoo maareeyaha shirkadda Biima ah, cabashadaas waxaan u gudbinayaa si gaara, waa ku celcelinayaa duqa magaalada Muqdisho inuu arrinkaas soo farageliyo.
Si deg degana jawaab aan uga helno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.